Fadhigii 57aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, iyadoo xubnaha golaha wasiiradu ay shirkan kaga qaybgelayeen iyagoo ku sugan xafiisyadooda, taasoo ka mid ah tallaabooyinka caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortegi karo si looga feejignaado, iyadoo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadduna ay soo diyaarisay habkan maqalkiiyo muuqaalka ee shirka golaha wasiirada uu ku qabsoomay, taasoo ah mid ugub ah oo markii hore aanu hanaankan oo kale shirka golaha wasiirada Somaliland ku qabsoomi jirin. Waxaana kulankan lagaga arrisaday xanuunka safmareenka ah ee coronavirus COVID-19 oo ah mid dunida oo dhan aafeeyey, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay dadaallo ugu jirto xakamaynta iyo kahortagga xanuunka sidii aanu dalka iyo bulshadaba ugu faafi lahayn. Waxaana ugu horreyn warbixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 golaha wasiirada Somaliland ay ka dhagaysteen wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday dadaalada iyo u diyaargarowga kahortagga xanuunkan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu jirto, iyadoo kaashanaysa guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, ayna wasaarad ahaan xil weyn iska saareen badqabka bulshada Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in baadhitaano lagu sameeyey dad looga shakiyey xanuunkan, tirada rasmiga ee xanuunkan laga helayna ay tahay shantii qof ee hore loo shaaciyey, iyadoo laba qof oo kale oo laga shakisan yahayna jawaabtoodu ay sheebaadhada laga sugayo. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka ay ka hirgeliyeen goobo u gaara xanuunkan oo ay ku sugan yihiin howlwadeenno caafimaad. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19 Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin ka siiyey hawsha ay wadaan, isagoo xusay inay hadh iyo habeenba heegan ugu jiraan u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, iyagoo kaashanaya guddiyada gobollada iyo degmooyinka, ilaa iminkana ay si fiican u wadaan una socoto hawshu. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku tilmaamay inay socoto fulinta go'aamadii ay soo saareen. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyey saameynta dhaqaale ee xanuunkan uu ku yeeshay guud ahaanba dunida, gaar ahaana dhaqaalaha Somaliland, isagoo wasiirku caddeeyey in xanuunkan uu saameyn karo mala awaalka miisaaniyadda sannadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2020-ka, sababana karo hoosu dhac dhaqaale oo Somaliland soo food saara, sidaa awgeedna la tashiili doono miisaaniyadda dalka, iyadoo dowladduna qorshe ka yeelan doonto saameynta dhaqaale ee xanuunkani uu bulshada ku keeni karo. Ugu dambayn waxaa goluhu isla qaateen in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka coronavirus COVID-19, iyadoo shacbigana ay u soo jeediyeen inay u hoggaansamaan awaamiirta guddida heer qaran iyo talooyinka caafimaad ee la soo saaro.